Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka dacaladiisa meel kastoo ka joogtin waani salaamay asxaabay. Subaxnimaan qabaa. Videogan waxay ku saabsan tahay ma kusoo noqon doonaa sacateeska. Videogan video kala ka horeeyaa, videogaas fiirsada. Videogan ma kusoo noqon doonaa inaan iscaatey doono. So waa ujeedin Aamina maxay noqotay? Biib aawaa bac isku days, ma fahantay? Biib aawaa bac isku daysaa noqday. So walaahi bilaa waa la duqoobay, waa la duqoobay. Soor asxaabay, wejigay kiso maxaa way barbararsan tahay, kuuskuus waaye. Sababtay tahay hurdaan kasoo kacay, video aan iduuwa subaxnimahan ya isgaari. So asxaabay, ma kusoo noqon doonaa iscaateyska? Yes, waa kusoo noqon doonaa iscaateyska. Sababto ay tahay misku faraxsani the way I look. Waa fahantano? Amihii kuuskuusoo noqday, ani dhan kuuskuusaa noqday, ani dhan aan ku dhahay bacaa noqday, ma fahantay? Bac isku daysaa noqday, ma fahantay? And misku faraxsanay. I'm not happy the way I look. Seen yiri maba ka halin. Miraayadda markaan isku fiiriyo habar cajuusa isku maleeya. Allah, maamayaasha isoo bursanin, aniba maama ahaye mago aloo baanayna gaartay. So intaasna kaftanayna oo tahay. Asxaabi, aadaan usoo ciili, aadaan usoo buurtay, aadaan usoo weynaaday. Ani dhanaan ku dhahay meel kastaan ku dhahay laablaaboo naqday, meel kasta muxuu naqday, meel kasta muxuu naqday, cajiin cajiin oo noqday meel kasta. Man isku faraxsanay. Markii miraayada fiirinayo oy wax yariisa ii dhamayso oy rabaa. Waa laga yaabaa asxaabay ina oy rabo, because gabadha ogeedan oo qalanjada ya qalanjo iska dhigtay oo haddana sideed kusoo noqotay. Cajiib maho ya cajiib waay. So iscaatis anyway, intaas oo iska qosleyni. Waxaan jeclaa aniga inaan kaftamo, inaan baashaalo, inaan asxaabteyda la qoslo, ma fahanteen? That's who I am. Waa imaqluusina umaleeyaa, waa is arkoonaa, no? So and iscaateyska aad iyo aad markasto, especially this 2-3 months, maskaxayga kusoo ceshooni waa. So I like, ani ahaanin ma Aamino, ma jecli inaan xijaabkeyn qaato afkatax dhaho, ma fahantay? Waxaan jeclaa wax kasta markuu maskaxayga soo galo oon qalbigeyga rabo, waa fahantay maho? Maskaxayga soo galo, qalbigeyga rabo, wax qalbigeyga markuu jeclay inaan sameeyaan jeclahay. Hadduu qalbigeygana jeclayn markana oon dhahayo beriyaan balaawa, beri danbaa balaawa, inaan ku jiro markana, I don't think so inaan saacaday doono, ma fahantay? And always maxaa lahaa ku faraxsanaa who you are, ya ku faraxsanaa qofka adiga tahay markasto. Saasaan i dhahaa, ama ciil ha ahaado ama caato ha ahaado, waana aniga nafteedi ruuxayga ahaanimo, waana isjeclaadaa, aan isku farxaa the way I look. Waa fahanteen maho? And qof daraadiisana ma u sameynayo, ama qof kale oo isoo dhahay Aamina iscaateey ama isyeel ama jaq jaq jaq. I will never do so for someone. Ani ahaan marka qofka oo qof kale push gareynayo, ma laga yaabo qofkaas inuu iscaateeyo ama maxaa la dhahay meel gaaro. Maxaa fiican qof kasto markuu wax sameynayo qalbigiisa inuu kasoo go'o, maskaxiisa iyo qalbigiisa. Maskaxa iyo qalbiga isku midkii moo, but you always have to inaa follow gareysaa qalbigaaga wuxuu ku jiro. So Aamina qalbigeeda kasoo kacday hadda inaa iscaateeyaa rabaa, ma fahanti? It's not like qof inuu idhahooyo. Mar badanaa waxaa la dhahay Aamina waa soo ciishe aada dhan sidii hore koogi YouTube markaa bilaaweysa yaa iscaateyska bilaaweysa aana naqaleysaa. So aan ahaanima haddana isku faraxsan inaan iscaateeyo, haddana anaan rabaa inaan sameeyo, ma fahanteen? Marka inta waxaa ku arkeysiin video clip yariis aa ku arkeysiin oo maxaa la dhahay cunto aan sameynayo.
Quraacayga saan u samaysan doono because diet aan bilaabaya mugtaa. Ya quraaca haddan i tusaayna maxaa makasi asxaabay, maxaa u cuni kartaa quraac ahaan ama casho ahaan, okay? Lamadaba waa u isticmaali kartaa. Aniga waa ay ka siisin diet waa gala haddaan idhaho, I will stick with it. Waa fahanteen maho? Aaminadii hore ma ihi oo dieting strict ku aheeday. Maybe na isbedel waa laga yaabaa, baniaadina ahay, baniaadina ahay, but waa isla gelaynaa dietiga, waa isla sameeyeynaa dietiga, waa isla xarbiyeynaa, waa fahanteen? Waa isku jacburiyeynaa and then we're gonna lose it together. Weightiga waa isla lose gareeyeynaa. Looba maqleen banaqdaysa camaleyti. Oh my goodness. Anyway, waa isla jacburiyeynaa, waa fahanteen ma hor dietiga.
Okay asxaabey, alaabtan maxaa la inta waxaan ku haystaa Greek style yogurt aan ku haystaa, strawberry aan hoos ugu jiraa, waa fahanteen maho? Strawberry sauce ah. Maxaa lahaa casho ahaan waa u cuni kartaa ama quraac ahaan. Intana maxaan ku haystaa bacdan oo maxaa lahaye cranberry almond ah oo aad u fiican yahay, maxaa lahaa high portionska ah, maxaa lahaye I buy from Lidl, waa fahanteen maho? Waa ku darsan kartaa ama isigoo oo maxaa lahaye haaf yar oo bakeeri ah caanaha oo almondka ama caanaha oo fur cagaarka ah ku isticmaali kartaa, kaligiisa cuni kartaa, laakiin aniga maxaan ku jeclahay kasoo yar inaan ku bishto yogurtka. Meesha maxaan kalaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sugi. Sugi waa maxaa la dhahaa kaniini aan ku haystaa. Kaniinigaas fitamiiniyaal waaye. Muxuu fiicanayaa cijada bixeenin, timaha bixeenin, skinkaaga oo maxaa la xaaraha ku galay wejiga oo kala nooc, labada oo kalar kala nooce. Maxaa lahaye aad aad u fiican kaniinigan. Dhalada labaad aan isticmaalayo waa dhalada labaad aan saas ku dhameeyay. Is really really amazing, beautiful waay. And TikTok aa kaalisa, especially TikTok shopkaygu saaranaya. Meesha kale maxaan ku haystaaye geedkaas usigane muxuu u fiicanayaa masalka, muxuu u fiicanayaa timaha baxeynin, maxaa lahaa midigta oo kalarka ah, maxaa lahaye jirkaaga fitamiiniyaasha dhan ka maqan ee u fiican tahay, waa fahanteen maho? Sidii oo maxaa lahaye malab camal waa, laakiin malab ma aho, kastoo sour yariis beebeena ku jira oo macaan oo ku jira geedkan oo collagenka ah. Isigana halkii company oo suki ah, kaniini gooni waay, kanina gooni waa wax lagu isticmaala. Kan maxaa loogu talagalay? Lafaha, masalka, waxaas dhanaa loogu talagalay, waa fahantay maho? Aad aad kuu caawinaya. Haddaa rabtaa yogurt ku bilbila kartaa, haddaa rabtaa sidiisa u qaadan kartaa, sida adiga jeceshaa u isticmaali kartaa, waa fahantano? Maalintiina hal xabaa qaadalaysaa, that's it. Kaniinigeena maalintii hal mar waaye oo laba kaniini aa qaadalaysa, waa fahantay maho? Allah 3 bilood aa lagugu talagalay, 3 bilood kabacdina waa joojiyey. Lamadan geedba maxaa lalahaa TikTok shopkayga ka helaysin, aad aad uga heli doontiin. Kan ku bilbilo collagenka walaahi wax badanaan ka faa'iidaystay, joinka, lugaha, jilbaha, waxaas dhan markana xanuunahaas waxaas dhanaa ku deeyaa, maqaarkaagan aad aad ugu fiicanaya, waa fahanteen maho? Marka meeshaasin kalena bakeeriga maxaa ugu jiray qaxwo, kaafiga oo maxaa lalahay gaalisha ah, kaafiga aan samaystay. Sokor ma ku darsalaysa kaafigaas iyo maxaa lalahay yogurtkaasaa ku qaraaca kartaa ama casho ahaanimo aa u qaadan kartaa. Ujeed waan igu soo dhaweysiiyo collagenka wuxuu u fiican yahay dhan meesha ka arkaysin, waa fahanteen maho? Aad aad kuu anfaca. 3 bilood lagugu talagalay. Midigtaada waa isbedelaa, midigtaada waa isbedelaa. Markaan ku dhaho ha umaleynin inaa ku cadaadis, ku cadaadis. Maxaa waa wejigaaga oo maxaa lahay oraxa kugu dhacay ama xaara kaaga soo babaxay wejiga oo laba midig kala yeeshteen, waa kuu saxmaa, waa fahanteen maho? Kaniinigana saas waaye bis, kaniiniga iyo kan kale wax kastoo wax yar leh kala difraysan, waa fahantay maho? But it's really really amazing. It's really good for your skin, for your hair, for your nail iyo maxaa la healthy wise camal jirkaaga wuu u fiicanayaa. Maxaa la lahaye maqaarkaaga iyo maxaa lafaha aad ugu fiicanaya, wax badanaa isbedelaya, energy badanaa ku yeeshalaysa, especially kaniiniga it boost your energy, maasha Allah. Ma daaleysi, caajis maku qabsalaa, boring maku qabsalaa, waa dhaqdhaqaaqay, waa fahantano? Subaxii aanay haddaa rabtaa kaasa ku quraaca karta ama ku qaday kartaa. Ana hadda videoga maxaa waaye waan ku quraacanaya, waa fahantay maho?
Asxaabi, inta maxaa ku haystaa? Laba ukun aan soo fuuray iyo 8 garaam, 80 garaam oo khajaar ah oo filfil iyo maxaa la basbaas kusoo bilbili. Casho ama quraac ahaan waa u cuni kartaa, saas ula socda. Asxaabi, inta maxaan ku haystaa? Chicken breast aan ku haystaa oo xawaaji soo marmariyo, cusbo alaan waaye, filfil kusoo daray iyo laba xabo oo basal caleen aan soo dhaqay, aan soo jarjartay. Saliid ma ku jiro, wax ma ku jiro, biyaan aan ku karinaya. Waa fahanteen ma? Kaale iska arka, isha Allah ahaay. Kabacdin asalaataan soo jarjartay, saanaan kasoo dhigtay. Maxaa lahaye? Oh my God, it was so delicious. Maxaaban ii dhahaan ku dhahay asalaata yar iyo magaciisu ahaay cucumber iyo yaanyo. Waa fahanteen maho? Geedkan ku bilbilayana maxaa waaye, asxaabe? Geedkan waaye, dhadhanuu ku yeela. Ana hadda cusbo iyo liin wax dhan ku daran, geedkan bisan ku darsaday. Macaankiisaan ku dhahay ma la soo koobi kalaan ku dhahay. Iyo caageeya biyaha cadka kusoo dhadhawaada, kana qada ahaana oo cuni kartaa, waa fahantamo, ama casho ahaan.
So inta maxaan ku haystaa? Greek yogurt aan ku haystaa. Meel kastaa ka helaysaa. I buy from Lidl. So alaabta aan ku shubaayo waa ab aragteen. Maxaa la collagen waaye. Collagenka aad uu ku fiican yahay, jirkay aad u fiican tahay, muscle-ka wuxuu u fiican yahay xaaraha. Haddii xaara qabtay hadda way ku fiican tahay maqaarkaaga. Ani xaara aad ii galay ayaamahan, one year now. I don't know why dadka dhan, qof kasta xaaro u wareeriyey, ma aqaani sababtay tahay, but anaga dhan you can tell skinkeygi xaara xaara i galay iyo maxaa i galiye wax oo fin ma aho, bar camal oo laakiin barin ahayn, ma ogi waxay tahay, oo kafee kafeena qalaayo. And I think that is agingka umaleyaa, da'da qofka markuu ku darsoomaya umaleyaa. As aniga mar hore ni dhahay, qof yar ma ihi, okay, but waa iska jeclahay. I like to act qof yar camal. Qof waayeela ahay, ma fahanteen, oo duq ah oo duqnimina lagu aroos, duqnimina kula dhashay. So geedkaana inta ku haystaa, geedahaasina aan kusoo shubay. Maxaa la dhahay? Yogurtka ku darsan kartaa ama caanaa ku shuban kartaa, sa adiga jeceshahay, but aniga yogurtkaan ku jeclahay inaan ku cuno, ma fahanteen? Caana ku jecel inaan ku cuno. So yogurtka wax yariis ku bilbilaa, then it makes you full. Collagenkeygana waa kusoo shubtay. Collagenka maxaa sameyn kartaa, asxaabey? Haddaa rabtaa ku shubee, haddaa rabtaan sidiisa u cabee, ma fahanteen? So ma jeedin. Bismillah. Maxaa yar kasoo saawriiri soo leeyahay subaxnimo aa cunaysin waa mogtaa. Collagenka day, that's how it looks, the collagen. Collagenkan it's so good, aad aad u fiicanaya. Iyo macal kaniinigiisa oo sugi la dhahayo, kaniinigaas wuxuu fiicanayaa timaha, brightness uu ku siiyaa. Dadka xaaraha qabaan dhan brightness uu ku siiyaa, xaaroo kaa baaba'aya, midigtaada waa kuu saxmaa. Wax badan oo u fiicanayaa collagenkaas. Video gooni aan kasoo hadli doonaa insha Allah. Aniga dhalada lamaad waa aan dhameeyay, aad aadaan uga helay. Qaxwo qareeran waa soo suubsaday, option waaye. Haddaa jecesha qaxwo qareer aa suubsade ama qaxwo Soomaali. Yaa abo, gurigey waa bal soo gala mistiri. Dixsigan buubuubay maxaa waayne? Eebdarnimo kabaturiyaha mintaraa la geliyo anaga xishoob. Qaxwo qareer alaabtanaa ku cuni kartaa, ma fahanteen? Khataroo kusoo noqolaa. And then inta maxaan ku haystaa? Biyo. Inigan oo sugi la dhahayo wax badan, faa'iido badan oo leeyahay, faa'iido badan aan ka faa'iidaysta, asxaabey.
Energy, oh my God, girls, energy iyo collagenka naftigiisa. Ah, wax collagen aan iska baranay aan ku dhahay, collagen aan ku harana, collagen. You know you need a collagen. Wejiga hadaa collagen ii marsan, wejiga naftigiisa collagen ay ii marsan tahay. Kii kale kaniinigan sugiga iyo collagenka ani tusaayay. Maxaa kala ka tinay TikTokgeyga haddaa aadin markano TikTokgeyga shopka ka iibsada. Lama xaba u baahan tahay maalintii, lama xaba cabay bis. Balanteeni maxaa waaye? Inaan dhaytiga kusoo noqono. Waryaa iga kac wasqaanayo saaca maleyta maxaa jira waa aybaysa dadkaa mikrofiyaanosa Aamina gurigeed taxsiya yeela in la dhamaal rabaa alooba. So asxaabi, maxaa rabaa inaan idhaho? Balankeeni maxaa waaye? Iscaateeski alooba, iscaateeski iyo xixiisteen, iscaatcaateeskeyga ma xiisteen ya jabiib inaan iska dhigno ya jabiib. Ani iniga jabiib baa iska dhigeynaa. This is the thing. Maxaa waa ani iniga encourage isku samey jirnay, ma fahanteen? Encourage aan igu samey jirnay, laakiin hadda encourage anaaba biiba aawaa naqda aboobo soo burbuurta. Wallahi yaab waay, yaab waaye. So maanta qaxwadan isla cabeynaa. Marka asxaabe, balanteena iscaateyska waaye, waa iscaateynaa aniga iniga, fahanteen? Waa is encourage gareeynaa. Videogeyga share gareeya, asxaabihiina ku share gareeya, subscribe-ka xaggiina, like-ka xaggiina. Qof kastoo videogan fiirsado, please ha hilmaamin like. Ma fahanteen? Qof kastoo fiirsado videogan, like markii aad fiirsata horena like ka saar. Okay, balankeena kaas waay. So anigana markano waa dhiirigelis, ma fahanteen? Video aan isoo dhigaa, laakiin like haddaa iga sii yaraysin, dhiirigeliska aawahe. Marka ani waa iska niyad jabaa, to be honest. Maxaan dhahaa asxaabta encourage aniga waxba u keeni waa, laakiin halka shay aan weydiisto maxaa waaye? Like-kaas inaa ii saartin iyo commentkaas iyo subscribe-kaas iyo sharing kale waaye. Intaasina one second oo kugu qaad maa sameeyoogiisa, fahanteen? Aada umahadsan sitaa videogeyga waqti ila qaadateen, aa usoo fadhiisateen oo u fiirsateen. Aada aada umahadsan tihiin. Maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay shabiba. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Macsalaama guys.